Waxaan aynu ku bilaabaynaa maanta ujeeddada fadhiga kan. Dee waa la wada dareensan yahay baan u malaynayaa, dareenkeeda waynu wada qabnaa. Arrinta soo korodhay ee aad inoogu qiimaha inoogu leh, miisaanka weyn inala leh darteed baynu isugu nimi. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaynu dadkeennii dhammaantiinba reer Somaliland aynu u diro hambalyo iyo maxay to dee duco iyo aynu u diro oo arrintaa aynu ku bogaadino oo ku hambalyayno ayaan markaa hadalkayga ku bilaabayaa. Intaa waxaa inoo raacaa maanta ujeeddada fadhigeennu waxa weeye in aynu madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa hambalyaynana, iyagana waa u diraynaa, iyo intii hawsha tan muddada badan ka soo shaqaynaysay, madaxweynayaashii hore ha noqdeen, dowladihii hore ha noqdeen, ilaa 91-kii intii u halgamaysay arrintaas inaynu hambalyayno. Dabadeedna waxaanu halka kan ku diyaarinay kelmad yar oo guud ahaan ku saabsan arrintaa iyada ah aynu ugu mahadnaqayno dowladdii bilowday aqoonsiga Somaliland iyo dadkeennana aynu ku hambalyeynayno oo ugu mahadnaqayno ayaanu halka ka akhriyaynaa. Cali Xaamud oo xagga bidixda fadhiya iminka wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa ku dhawaaqday state of waxaa ku dhawaaqday South Sudan. Arrintaa Cali baa ii sheegay, ma huba.
Ka kacdee boqor. Boqor soo daadi xadhig. Dee ka kacdo.
Arrintan statementkan ama odhaahda halkan aynu ka sii daynayno waa mid guud oo aynu caalamka maqashiin siinayno, ugu mahadnaqayno dowladdii hawsha tan bilowday, caalamkana inaynu maqashiinayno, caalamkana ugu baaqayno in ummadaha dulman iyo dadka dhibaatooyinku haystaan xagga dimuqraadiyadda iyo shuruucdooda ay ka haystaan, dee inay sideenna innagana ina taageeraan caalamku, dowladaha sideennoo kale ahna in la taageero oo sharciga caalamka, xuquuqaha caalamka ee jira, caalamka ku yaala jadwalka ama sharciga international community-ga, dee in la wada raaco oo xuquuqda la wada siiyo dadka. Waa statementkaas intaasuu odhanayaa. Marka Ingiriisi ahaan baan horta idinku akhriyayaa, dabadeedna af Soomaalina waynu ku tarjumaynaa. Wixii aynu isla garanno inuu haatan aanu ku habboonaynaa waynu ka wada hadli doonaa, wixii aynu isnidhaahna waa ka dhiman yahayna waynu isla eegi doonaa. Marka arrintan waa arrin aynu macaalimka caalamka u jeedinayno. The Parliament of the Republic of Somaliland saxaafadda miyaan ku jirin baa? Live baynu sii daynaynaa. Live baynu sii daynaynaa. The Parliament of the Republic of Somaliland warmly welcomes and fully endorses the historic decision by the State of Israel to recognize the sovereignty and the independence of the Republic of Somaliland. This courageous and principled act marks a significant milestone in our nation's journey towards full international recognition and affirms the legitimacy of our democratic aspirations.
The recognition is not only a statement, a testament to our shared values of democracy and mutual respect, but also a beacon of hope for our nations, for nations striving for self-determination under the international law. With this momentous declaration, the State of Israel has once again demonstrated its unique role as a beacon of foresight and moral courage in the international community, just as it did on 26 June 1960 by being the first nation to extend this hand of friendship and diplomatic acknowledgement
Foresight. Acknowledgement.
Israel has validated the decades of unwavering struggle, immense sacrifice, and steadfast belief in justice that have defined the Somaliland narrative since 1991. We call upon all states and international organizations to respect the inherent right of the people of Somaliland to recognition and self-determination. We call upon all states to follow the rightful path justly paved by Israel. Interference in Somaliland's sovereign affairs will undermine the principles of international law and the democratic will of our citizens. We urge all parties to engage constructively and support Somaliland's legitimate quest for recognition, stability, and development. The case of Somaliland, including its stable democracy, is a success story for the whole world. We also congratulate and honor the successive governments and leaders of Somaliland since 1991, whose dedication, sacrifice, and prudent governance nurtured this nation from the brink of annihilation to a beacon of stability and hope in a troubled region.
Since 1991.
Today's recognition is the fruit of their vision and the efforts of Somaliland citizens. The Republic of Somaliland reiterates its unwavering commitment to upholding international law, the principles shared in the United Nations Charter, and the norms of peace coexistence among nations. Our statehood is rooted in the democratic ideals, human rights, respect to international law, and adherence to global standards of justice and equity. With the highest esteem and in a spirit of enduring friendship, the House of Representatives of Somaliland. Haddii tii Soomaaliga ma inoo diyaartay haddii aad
Uma baahna taa qaraar cod gelinayna.
waxay la tahay ta loo baahan yahay caalamka inaynu maqashiino waa tanun baan u malaynayaa ayaa ku filan.
Codkeena.
Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu dee muujinno markaa meeshaynu ka taagannahay. Sidaa daraaddeed statementka aynu akhrinay inaynu sidaa ku taageersannahay iyo inaynu diidannahay aynu cod yar gelino.
Cod baynu gelinayna, cod baynu gelinayna.
Cod baan gelinaya, cod baan gelinaya, cod baan gelinaya.
Cod waxay nala tahay inaynu cod gelinno.
Taageeraha.
Marka
Walaasha.
mudanayaasha inta taageersan ama ogol kelmadda codka gacanta ha taageen.
Sheekh way yara diidiyeen.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Ciddiidani ma jirtaan u malaynayaa, cidina kama aamusan, waa la isku raacsan yahay dhammaanteed. Anigoo un baan codayn, inteena kalena waa isku raacsanahay.
Unanimous.
Shirkina waa inoo xidhaya, saasuu ku ansaxay ku meel.